Sheeko jacayl ah misena dhab ah.
Gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, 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 gobaad Faadimoy gobaad.
Waa sheekadii iyo maansadii ka dhalatay dhacdo jacayl ah oo gabnowday oo ahayd sida tan. Waxay ahayd 7:30 habeennimo, aniga oo socdaal caafimaad ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo aan si kadis ah kula kulmay saaxiibkay Deeq oo ahaa wiil dhallinyaro ahaa oo farxaana, laguna asteeyo furfurnaan iyo wajihilaac. Hase yeeshee waxa uu Deeq bariinsaday oo bahdii iyo baarkiiba kala baxay kalgacal fac weyn oo ku fogaaday dhammaan feedhaha iyo waaxyaha jidhkoo idil. Taasina waxa ay sababtay jacayl dhiiranaa oo si kalya laab leh loogu qaabilay.
Garaaryaha luquntayo dexduu gacan qabashaliyo indhaha gaalaclaynayo suniya gebiyada ka tegin midabka gooni uu wirwidha gula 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 qurux kugu galaday.
Waxaana caashaqaa ka abuurmay oo sida midhaha geedaha ku abqaalmay kuna beermay gabadh la yidhaahda Ifraax. Gabadhaasi oo sida waqalka ugu hilaacday wadnihiisa bidix. Horaa loo yidhi jacaylku daacad iyo haddii uu helo daryeel ma duugoobay ogow. Ifraaxa waxay xilligaa waxay Deeq u muujisay dabacsanaan iyo dareen iyo xushmad weyn. Dabadeedna Deeqna waxa uu muujiyey gabadhaas dareen naxariis, taas oo labada fagaaraha akhyaarta looga yaqaanay mataanihii jacaylka. Waxaana dhex yaallay miisaan jacayl oo xaqsoor. Labadaasi qof oo isku indhakuulan jiray ayaa waxay ahaayeen dhaayo iyo araggood, dhoollo iyo qosolkood, laf iyo dhuuxood. Waayo waxay ahaayeen ul iyo diirkood. Deeq waxa uu jacaylka ku kalifay inuu naftiisa u hibeeyo Ifraax, una horo maankiisa iyo maskaxdiisa. Taa dhiggeedana Ifraax ayaan dabyar shidayn oo keentay heer ilaa cuntada ay cunayaan ka dhigtaan isku mid, oo si kaftan kalgacal ku dheehan yahay isku su'aala maanta ama caawa caloosheennu waa mid. Sidaasi darteed aan anfacada isku mid wada quudanno ee maxaad haysaa caawa? Huga oo qura ku kala duwan dhar ahaan, balse suuqa iyo midabkaba isaga mid ah. Jacaylkaa gaaxday ee heerka halista ah gaadhay ee haddii ayna is arag saacad midba midka kale dhibta uu dareemayo aan la qiyaasi karayn. Waana tii hore loo yidhi dabar iyo hoggaanba iyo dani waa seete eh.
Gabiilay Hargeysayo garoodiyo Berberiyo dhaqoshii gaara nuglayo Jigjiga geeloo koriyo balligii gubadiyo tale. Ilakeen guuru ciir tagnay hoobey hoobe gabiya caynaba degnay hoobey hoobe. Ilakeen guuru ciir tagnay hoobey hoobe gabiya caynaba degnay hoobey hoobe. Ilakeen guuru ciir tagnay hoobey hoobe gabiya caynaba degnay hoobey hoobe. Ilakeen guuru ciir tagnay hoobey hoobe gabiya caynaba degnay hoobey hoobe.
Gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, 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 gobaad Faadimoy gobaad. Gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, gobaad Faadimoy gobaad, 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 gobaad Faadimoy gobaad. Timaha gaydhaysaniyo garbaha hoos uga tegiyo.